Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadli doonno tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Labada nin ee haatan isku soo hartay magacaabista tababaraha kooxda Chelsea ee ka dhisan garoonka Stamford Bridge ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale warbixintan waxaynu ka eegaynaa maxay tahay sababta Luis Enrique iyo Julian Nagelsmann aysan u qaban kooxda Chelsea ee iminka ay uga baxeen dadaalka lagu magacaabayo tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaa war uu ka soo kordhay sababtii kooxda uu uga tegey tababarihii hore Thomas Tuchel. Warbixintan sidoo kale waxaynu ku eegaynaa labada nin ee lagu wado in midkood loo magacaabo tababaraha kooxda Chelsea, hawsha u taal iyo waxa markaasi lays oran karo kooxdan waa uu ku soo kordhin karaa. Marka ugu horeysa, waxaa jirtay tan iyo markii shaqada laga qaaday ama laga eriyey tababarnimada kooxda Chelsea Graham Potter in kooxda lagu xiriirinayay dad kala duwan, gaar ahaan Luis Enrique oo qaranka Spain dhowaan ka tegey, Julian Nagelsmann oo isna ka tegey kooxda Bayern Munich, Zinedine Zidane qudhisa ayaa ka mid ahaa, Jose Mourinho ayaa sidoo kale ku jiray. Laakiin hadda laba nin ayaa isku soo hartay. Nin waa Kompany, kabtankii hore kooxda Man City, kooxda Burnley iminka tababaro ka ah, isla markaasna kooxda soo geliyey Premier League. Burnley waxay ka ciyaari doontaa Premier League xilli ciyaareedka soo socda marka uu bilowdo bisha August. Laakiin iminka waxaa ka soo hormaray Mauricio Pochettino. Waxaa la filayaa inuu noqdo tababaraha rasmiga ah ee kooxda Chelsea qaban doona. Waxaa markaa eegi doonaa, si gaar ah aynu u dul istaagi doonaa hawsha hortaal, waxa laga filan karo, waxa uu ka bedeli karo xaaladda kooxda Chelsea, waxa uu kusoo kordhin doono. Ha yeeshee aan ku horumarno sababaha keenay in aysan horumar aysan samayn wadahadaladii u dhexeeyey mas-uuliyiinta kooxda Chelsea, gaar ahaan mulkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly iyo tababarayaasha kale ah Julian Nagelsmann iyo weliba Luis Enrique. Laba qodob ayaa arrintaasi ugu muhiimsan. Mid ka mid ah waxa weeyaan, Chelsea nidaam bay isticmaashaa. Nidaamkeedu wuxuu yahay tababaraha lagama dhigo maamulaha guud ama managerka kooxda, laakiin wuxuu noqdaa ama uu ku ekaadaa tababare ama coach. Xitaa Jose Mourinho markuu joogay, Thomas Tuchel markuu joogay, head coach bay ahaayeen ama ninka kooxda tababara. Laba marka waxay kala leeyihiin shaqo. Manager marka la yirahdo ama maamulaha guud waa ninka kooxda maamula mintin iyo cirib, macnaha go'aan ka gaari kara ciyaartoyga la iibinayo, kii la soo iibinayo, shaxda, go'aanka ciyaartoyda, maamulka dhaqaalaha, waxaasoo ninka go'aan ka gaara weeye. Laakiin Chelsea waxay leedahay nidaam ka duwan kaas, waxaana go'aankaasi ku dhaqmi jiray Abramovich markuu kooxdan iska lahaa. Sidii baa marka dhaqankii loo hirgeliyey. Thomas Tuchel sidii buu ku joogay, Graham Potter sidii baa buu ku yimid qudhiisa. Marka meesha laisku qabto waxa weeye oo Luis Enrique uu diiday, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa kooxda inaan u haysto 100% madax bannaani." May, waxaa la yidhi, may, waxaad iska leedahay shaqada maalinlaha ah, tababarka kooxda, maamulka ciyaartoyda, shaxda, waxaas baa leedahay. Laakiin ciyaartoyda la iibinayo, ciyaartoyga la keenayo, go'aanka ciyaartoyda la xiriira, mushaharkooda annagaa iskale. Luis Enrique waa nin isku arkay inuu Barcelona soo maamulay, qaranka Spain soo maamulay. Wuxuu anigu arrintaas ma doonayo. Julian Nagelsmann isaga waxaa la isku hayay lacag iyo in laga daahay wadahadaladii baan horumar fiican samayn. Marka wuxuu sugayey go'aan degdega in arrintaas laga gaaro. Weliba arrin uu ku saxan yahay baa jirta ninkan oo uu doonayay meeshii laga doonayay kooxda in intii loo magacaabo uu joogo, kadibna June uu yimaado, tababarka uu la qaato kooxda, isdiyaarinta, bisha Agostna horyaalka ula bilaabo. Ninkaas sidaas ma doonayn. Asagu wuxuu doonayay xilligan la joogo in kooxda uu maamulkeeda wax ku yeesho si uu ogaado ciyaartoyda uu u baahan yahay iyo ciyaartoyda uu ka tegi doono. Laakiin Chelsea qalad bay samaysay. Qaladkan wuxuu yahay Frank Lampard inay magacaabeen. Haddii Chelsea ay magacaabi lahayd tababaro fiican intay Champions League ku jireen, Wax un bay samayn lahaayeen. Inkastoo Real Madrid ay tahay kooxda ay la ciyaarayeen, laakiin haddana Real Madrid ma ahan Real Madriddii 100% Real Madrid ahay. Marka haddii la keeni lahaa ama Nagelsmann haddii la keeni lahaa ama Luis Enrique haddii la keeni lahaa, wax un ayaa laga yaabaa inuu ka keeni lahaa arrintaas. Laakiin Chelsea qalad ka samaysay wuxuu ahaa qalad hadda ka hor Man United ay samaysay oo anigu aan ka hadlay. Wuxuu ahaa in ay magacaabeen January tababare, waa ninkii la oran jiray Ralf Rangnick, iyagoo kadibna magacaabay Erik ten Hag oo Ajax jooga, oo la yiri markuu dhammaaday xilli ciyaareedka ayaa noo imaanaysaa. Kooxdii marka meel ay u ciyaartay, meel u socotay marka ma jirin. Waa sababta keentay Ralf Rangnick inuu isku dhex yaacay oo Man United meel uu geeye la waayey. Chelsea marka qaladkii oo kale ayay samaysay. Marka wax badan ku dheeraamayno barnaamijku bacdama uu kooban yahay. Arrinta kale marka waxa weeye, Kompany waa nin fiican, laakiin waxaa la isleeyahay khibrad fiican ma leh. Chelsea-na aniga si ra'yigayga haddii maanta loo dhiibi lahaa Kompany, waxba kama duwanaadeen ra'yigii aan hadda ka hor ka sheegay Graham Potter, sababtoo ah Burnley iyo Chelsea isku mid ma aha. Kompany waa tababaro fiican sida hadda u muuqata. FC Anderlecht oo Belgium ayuu soo maamulay, Burnley ayuu Premier League soo geliyey, laakiin Championshipka iyo Premier League isku mid ma aha. Marka Chelsea haddii ay tiraahdo waxaan keenaynaa Stamford Bridge Vincent Kompany, waa qalad kale iyo dhiiqo kale oo lugaha ay la gelayso. Waxaa kuu soo haray marka Mauricio Pochettino. Horta asaga ayay u badan tahay 90% in kooxda loo dhiibo. Muxuu kusoo kordhin karaa kooxda Chelsea? Aan isweydiina. Horta ninkan qaranka Argentina isagoo u ciyaari jiray, Espanyol isagoo u ciyaaray, isagoo ciyaartooya, isagoo tababara Tottenham, weligiis koobka muusa guuleysan ka hor PSG. PSG laba koob buu la qaaday, Coupe de France iyo Ligue 1 ayuu la qaaday. Ninka Champions League meel fiican gaari waayo waye, isagoo haysta Neymar iyo Messi iyo raggaas, isagoo haysta meel gaari waayo waye, iyo Kylian Mbappe. Taas marka waxaan oran karnaa laba arrimood: khibraddiisa oo yarayd iyo ciyaartoydan superstarska ah oo xidigaha caalamiga ah oo uu ku jahwareeray maamulkeeda. Chelsea marka muxuu ka tari karaa? Aan isweydiino. Aniga waxaan qabaa Chelsea horta nin Champions League laga sugaya ma ahan labada sano ugu horeysa, xagga iska dhigtaas. Laakiin Chelsea wuxuu ku soo kordhin karaa ciyaartoyda da'da yar ee Chelsea hadda ay haysato. Ninkan wuxuu ka dhigi doonaa ciyaartoy heer caalamiya, ciyaartoy weerar ku ciyaara, Chelsea-na ku soo celiya kooxaha ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska ayuu ka dhigi doonaa. Mudryk markuu haysto Mason Mount haddii uu sii joogo, ciyaartoydan Enzo Fernandez oo kale markuu haysto, sidoo kale Madueke oo kale, ciyaartoy badan oo fiican ayuu ninkan isku dubaradan karaa oo da'yar, James oo kale, Chilwell oo kale, Batshuayi oo kale. Yani nin waxa weeye marka ciyaartoy 11 ilaa 15 ciyaartoy oo ninkan wuxuu la soo bixi doonaa oo aan caadi ahayn. Horta Premier League ma u dagaalami doonaan? Waxay ku xiran tahay hadday helaan gool dhaliye fiican Chelsea, Osimhen hadday helaan oo kale, Napoli oo kale, iyo ciyaartoyda hadda uu haysto qadka dhexe iyo difaaca saas u wada fiican, laga yaaba laba ciyaartoy oo kale in lagu soo kordhiyo. Markaas Chelsea horyaalka u dagaalamaysa. Champions League laakiin ma ka filan karno, sababtoo ah Champions League waa hawl adag. Ninkana isagoo Tottenham joogana Liverpool baa ka qaaday Champions League, PSG na waa ka warqabana inuu meel fiican gaari waaye. Marka waa hawl adag. Waxaa laakiin caawin doonta Chelsea haddii meesha ay joogto ay ku dhamaysato, waana meeshii anigu aan ku taliyey bishii February oo aan iri Chelsea waxa u fiican inay ku dhamaysato 10 ilaa 11 si aysan u gelin Conference League iyo Europa League. Markaas waxaad haysataa fursad, khamiis ma ciyaaraysid, Champions League ma ciyaaraysid, marka Premier League meel fiican baa gaarsiin karta. Ninkaana waa nin yaqaana Premier League. Marka kooxda Chelsea ninkan dib buu usoo celin karaa, 2 sano gudahoodna wuxuu ka dhigi karaa mid ka mida kooxaha ugu wanaagsan. Xilli ciyaareedkan soo socda barasho iyo laqabsi iyo kooxda inuu top four keeno ayuu u dagaalami doonaa. Premier League-na waxay ku xiran tahay haddii uu helo ciyaartoydan hadda u joogta, Mason Mount kale hadduusan ka tegin, ciyaartoydan hadda isqabsadaan, isla markaasna ay helaan gool dhaliyo fiican, Chelsea oo dagaalami doontaa Premier League. Taas bisha August baynu qiimeyn ku samayn doonaa. Halka qalad oo laga yaabo Chelsea inay gasho marka muxuu yahay? Haddii la magacaabo ninkan oo la yiraahdo June ayaad kooxda imaanaysaa, waa qalad weyn. Waxay ku fiican tahay Lampard in la yiraahdo kooxda maamulo, laakiin Mauricio Pochettino tababarka waa imaanaya, kooxda waa ka warqabaya, go'aan buu ciyaartoyda ku yeelanaya, yaa bixi doona, yaase joogi doona, sababtoo ah Chelsea ciyaartoy aad u badan ayaa bixi doona. Marka inuu go'aanka wax ku yeesho, ciyaartoyda uu barto, inkastoo head coach uu noqonayo ama uu noqonayo tababare keliya ku ekaanayo oo uusan lahaan doonin go'aanka ugu dambeeya ee ciyaartoyda garoonka ay u tegi karaan kuna imaan karaan, laakiin haddana wuxuu leeyahay ra'yi. Marka ninkan waa ninka ku habboonaa Chelsea. Ten Hag markii loo dhiibaya Man United waan sheegay meeshuu geyn doono, barnaamij baana ka samayn doonaa Erik ten Hag. Graham Potterna waan ka hadlay. Marka Artetana waan ka hadlay markii la magacaabaya, waxaan ku yidhi reer Arsenal ha iska ilaawan 3da sano soo socota Arteta inuu Premier League qaado. Marka hadda wuu soo hormaray, 2 sano gudahood ayuu ku dagaalamay, sanadka saddexaad buu ku dagaalamaya. Sanadka soo socdana wuxuu dhigi doonaa barnaamij baan ka samayn doonaa isaga laftigiisa. Laakiin Chelsea ayaan iminka ka hadlaynaa. Chelsea ninkan Mauricio Pochettino reer Argentine ee 51 jirka ah waa nin soo celin doona kooxda dhiiggeeda iyo dheecaankeeda lagu yaqaanay. Arrin kaloo muhiimaa jirta marka oo aan rabo inaan xuso. Arrinta muhiimka waxay tahay oo aan rabnaa inaan xuso oo ku aadan kooxda la yiraahdo Chelsea ku imaan karta waxa weeye, haddii ay isku dayaan Mauricio Pochettino in la yiraahdo bisha June ayaa joogaysa, taasaa dhibaato noqonaysa. Hal arrin oo kale marka muhiimaa jirta oo wararka Chelsea kusoo kordhay. Ninkii Thomas Tuchel ahaa waan ka warqabnaa, muddo 6 bilooda waa ninkii ku guuleystay inuu Champions League la qaado kooxda Chelsea. Sababta ugu weyn ee ninkan kooxda uu uga tegay ayaa war ka soo baxay. Waxaa la caddeeyey ninkan in lagu qasbay, gaar ahaan Todd Boehly oo ku qasbay shaxda inuu la farageliyo ciyaartooygan, saf kan bedel, shaxdan ku ciyaaraysa bedel, 4-3-3 ku ciyaar, 3-4-3 ku ciyaar, waxyaala caynkaasoo kale baa la isku qabsaday. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay, habeen habeenada ka mid ah oo Chelsea ay ciyaaraysay ayayba bardhac gashay. Ninka la yidhaha Todd Boehly wuxuu damcay inuu soo galo qolka dressing roomka ama dhar bedelashada ciyaartoyda. Thomas Tuchel wuxuu yidhi, "Maya, ma soo gelaysid," buu yidhi. Todd Boehly wuxuu rabay in ciyaartoyda la hadlo oo canaanto la hadlo. Wuxuu yidhi, "Ma soo gelaysid." Kooxda wuxuu anaa tababaro u ah, aniga haddaad ila hadlaysa xafiiskaaga beri waxaan ku kulanno. Ciyaartoyda haddaa u baahantay in la sheekaysatid, imo meesha tababarka Cobham, halkaas kula hadal, kula sheekayso, laakiin dressing roomka ma soo gelaysid, buu yidhi. Todd Boehly waa xanaaqay, isla subaxii warqad buu qoray, shaqaduu ka saaray. Marka warkaasna waa warka ku saabsan sababtii uga tegey Thomas Tuchel kooxda Chelsea. Chelsea iyo Mauricio Pochettino ku dhawaaqitaankiisa waxaanu filaynaa saacad kasta inay dhacdo, saacadaha soo socda ayaanu filaynaa. Laakiin arrinta aynu isha ku haynana waxay tahay, haddii la yidhahdo waa la magacaabay oo bisha June ayuu kooxda imaan doonaa, Chelsea markaas qalad weyn bay geli doontaa. Adiga daawade, maxay kula tahay? Taageerayaasha Chelsea, ra'yigiina halkan inugala wadaaga. Haddii la magacaabo Mauricio Pochettino, maxaad ka filaysaan? Kompany ma noqon karaa nin kabaha Chelsea gashan karaa? Haddii aad weydeen Nagelsmann iyo Luis Enrique iyo Zinedine Zidane iyo weliba Jose Mourinho, maxaad u arki kartaan kooxda mustaqbalka soo socda? Ra'yigiina halkan inugala wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.